Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa kormeeray goobo wax loogu beerayo qoysas danyar ah si xirfad shaqo loogu abuuro. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayga Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kani ayaa goobtani waxay ku bartaan xirfado kala duwan sida harqaanka, cilaan saarista, nashqadaynta dharka. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne oo saaki booqday goobtani ayaa ka codsaday hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gacan siiyaan xaruntani.
Soo gaaraan ninkii gaari karo inay raashin soo gaaraan. Nima ardayga haddii mataqaanaa wax as mataqaana biil as haysanin wax ma baran karo. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa in ay ka caawiyaan dhinaca tashiilaadka ee guriga ay ka caawiyaan dadkaas marka ay u maciinaan oo ardayda ah si ay u kala tegin. Xilli xunaa lagu jiraa oo aad u adag. Marka waxaan codsanaynaa hay'adaha, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan ay u soo maciinaan. Ka maamul ahaan annagane inaan soo gaarsiino waxaan karaankayne insha Allah waa ku dadaalaynaa. Marka haddii agab tahay iyo haddii mataqaanaa xag raashiin tahay inay soo gaarsiiyaan ayaa mataqaanaa aan ka codsanaynaa insha Allahu biidnillahi.
Sidoo kale maamulaha xarunta Axmed Dhuubow ayaa isna sheegay inay qarashgareeyeen iyaga si ay markaa u dhiirigeliyaan haweenka inay sare u qaadaan xirfadahooda.
Meeshaan aa ujeedaan oo arkaysaan hadda itemkan waa haweenka waaye, raggii meeshaan waa lix item oo kala duwana la baranaya, saddex oo ragga ah iyo saddex haweenka ah. Maadaama hadda bajedadii iyo hay'adihiina caawinaya Augusta 2016-ka ay ugu dambeeyeen oo hadda halkaas ay tahay bajedkii dhinacii raggii hadda waxa waaye gaabuu ku jiraa. Hadda dadkaasoo la waxbarayo, dadka dhalinyarta ah, dadka tahriibka laga celinayo, dadka oo terrorismka lagala celinayo, nidaamkaasoo dhan iyo wixii la mid ah. Haweenka aad arkaysaan waxay isugu jiraan haween barakaca, haween dad ah, haween danyar ah, haween garobooyin, dad sidaas afarta xaafadood oo magaalada ka kooban yihiin. Waxaan filayaa weli wax qabad oo hay'ada ah oo barnaamijkan ay quseeyaan weli dadkaan ma helin. Qofka haddii uusan helin noloshana hadda waxbarashada ma sii wadan karo. Hadda.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah haweenka wax ka baranayay goobtan ayaa la hadlay TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan kana warbixiyey xirfadaha ay haweenkani bartaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay gabar harqaanka barato, waxaana deganahay Ceel Jaale. Waxaan kasoo lugeeyaa Ceel Jaalle. Waxaa imaadaa meeshaan inaan harqaanka barto oon maxay ahayd aan mustaqbalka nolosheeda ku maareeyo. Baawraac ma haysano, nolosha ma kaalmeyn karno. Waxaan nahay dumar oo iska danyar ah. Haa, taas le.
Waxyaabaha ugu badan aad barataan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, aniga waxaan bartaa harqaanka. Haa, danta aan leeyahay waxaa waa harqaanka. Waxaana deganahay Ceel Jaalan, deganahay aan kasoo baxaa ilaa Ceel Jaalan usoo lug.
Barto magaalada 10 cashir camal alla ii bartay ilaa il siigaalo ayaan kasoo lugaa halkaan imaada. Dan baa ii keentay inaan wax barto, dandiidkii dambe aan macnaha wax ku dhaafiyaan rabaa. Hay'adda waxaan ka codsanaya inay
Aid Mission. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulkii degmada iyo maaragtay saxaafadii si sharaf leh maanta nagu soo gaartay. Waxaan halkaan ka caddaynaynaa in meeshaan ay ka jiraan dhowr itimo oo maaragtay vocational training ah, taas oo laga helay Somali Aid Mission. Waxbarashadii maaragtay si habsami leh ayay u socotaa, balse waxaa jira caqabado badan oo markaasi oo dhanka baahida maaragtay ardayda ah, macallimiinta mushaaraadkoodii iyo wax allaale iyo wixii markaasi sida harqaanka oo kale. Hadda yacni shakhsiyaad qaas ah ayaa meeshii barnaamijyadii diyaariyey. Ardayda meesha joogta waa arday aad u fara badan, marka baahidoodana mid hadda lasoo koobi kara ma ahan.
Xaruntan ayaa xarun ay wax ku bartaan haweenka tirada ay kor u dhaafaysa ilaa 500 oo haweena ee ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC,